Dadku may rooga anguuri korn 90 jar ah, sariir saaran, hanuunsan, dhiikar wada qabo, waayeel waala dhato, saqiir kitaab dugsi ka jarta, arday eh meel ambahaas an lahayn migaan haada lahayn geekan wala qiibiyaw. Xasan Elay may mutaysada lahaay oo nala kuweelan lahaay la taliyaha madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh, la taliyaha hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan, wasiirka xanaanaha hoolaa, intaas jaga oo dhan intii iska daraya mudnaan i sharaf gooni ali siifadi kiisa badka dhiido lankasta kuri oo maalinta walaalka ashaab ama dhershay ku mase xawaala ana baala laka geliyaw dhibmaninka dhamaninka jarto dangmaninka jarto. Bismillah, alxamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah, wa bacdu. Geeka oo ate ana laba bilisiyeed oo 21, 2026, may hambooqdeehin idaacaddan in warar oo isbabeeniyahay markasta dhan dhibaato ku dhaasa dalka aan ku hadalo, ana oo ah ekasal dhawaamad Kariim Axmed Aftiinka maga dheer Madiyow. May fadeeyay ana dhacdooyinkii daraad inta ku dhiyaay maalin asniin hayti dhibkusaay oo yacni alxamdulillahi rabbil caalamiin dhowr jiha laha ku weeraray magaaladun, argagixisadii horta dadka dhiba jirta iyo dadkii duurka ka jari idhinaha ku galeen. Dhibaatadaas oo dhimalana ka dhimati, dadna ka dhaawacmi. Intay dhimati Allah naxariisan lana, intay ka dhaawacantayna Allah bojiyo, kii gudaaga la karaab iyo kii dibadda liinqaadib Ilaahay barmadow ha ku saaro. Taas may lana ducaawo magi aan gudu galno dhibdhiye, laakiin saliin afjare wala raawa jiraan. May fadaanaha intay damiirra ku danqadaasu dhibaatada dalka ka dhiyahayto in laku horseedo nabadeen laka baaqo dalkan duba heshiisin dhaba liin suubiyo. Lankii diidino socono dembiile ayaa wal diiday, dad dhulku diiday la dagaalamo. Horta qodobka kaaso inta dhalinyaro badan ka dhamaatay hagii hagaaba ana dhibmiyar, laakiin maalin kasta oo dhan may diidigna walaal raaw ana salbilaar iyo sankuus iyo santaag la raa diidigno. Dalkan dowladda ku jirta, dowlad federaal eh, alxamdulillahi rabbil caalamiin, ku meel gaar aan hayne Qaramada Midoobay kumada calansha ka badbadahay adduunka, dunida adduunka ka badbadahayo. Dadkiyaad fadaason handirsada korto maamul goboleed xoogga dalka yaa roog meel kasta oo dhan qaybta lixdamaad la eree una mabiine dowladdii Maxamed Siyaad Barre ilaa Talyaaniga qaybta lixdamaad waagaas idhatun la eraay qayb 21 lixdamaad 26aad walaas aragaas Soomaali la batay ciidan alimbi mal ambiina qabiil wala raa goona intii oo degaano mal ambiina. Taas qodobkaas horta maylana marka hore dadka Salbileera Baydhabo haysatee rahayo laakiin madaxweyne ku ama hogaamiye ku walba liin sakasta saliin ar hogaamiye madaxweyne oo daqaadna i jiidnan laayo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoow, wala muwaadin ah, wadani ah, reewun ah, Digil Mirifle ah, la goradaa caan ah dalkun lama goor gudoomiye baarlamaanka ha ku nagadi, wasiirkii garsoorka ha ku nagadi, wasiirkii alxamdulillahi rabbil caalamiin dekado ha ku nagadi, siyaasiyiintii hore oo ururkii RR kan lama tahay iyo lahadii Salbileera ka tilmaamo kormee. Horta kelmadaas maylanaha halku ustaag fursadooy dalka unu roogna shalayna dad walaale un oo kala roogen barin dad kale kooy doono. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, maylanaha dadkana dhaladan ahay aawo dhibka saalin horseeda hortalka taladoy ma ay la cabaarnay shaksiyaal iyo aaytantaal isku dhaafoy. Qodobka kaasu. Qodob kale may dhigay dad leh xildhibaano, weliba xildhibaan heer federaal, heer qaran oo may xildhibaano leyn dhigay meelaheeda argagixisada iyo Al-Shabaab la raam weeran. Bal Ilaahay sinka dheeray sadiidi qofoo maanfuulkana ku qaadni bro ka jajari ko adeerkee dhali qaraxaga la dhiyi walaalkee haayi unu meelaha ku qaadni xabad malka dhiini wadnaada qaraxaga intu ku galli yaa uleys dhon yaa dhafadheetay gurtiga goytay meeligeeka Ilaahay igma harayso karbad haddii Shabaab maha weeran la ero nasiibuma dhiday. Kelmadaas iyada aan ku xugna dhib oo walaliyaabu waaye. Qofka baniaadamka mayla faday haddii isu walkiin kataan afdhihi ku haysado, haddii isu yani afdhihi isu kii dulmiyahayo waana isu xeer sare isu lagu xil isu hayo dadki isu halkan hayo oontaas dhibaato la kasoo biina Ilaahay igma harayso meel war lahay ma weerar Shabaab lilay dhibshaa walata nasiib xumo ay tahay iyada aan ku xugna. Mar lamaad mar saddexaad maylana xildhibaanadaanu lambahaadu ha kuwaanta weyn ha ku fiirsadeen dhibaato dalka ku dhiyahaytu yacni maylanaha dadka laga iibsadeen muruguda hobni laga iibsadeen afdoon haysadeen. Qodobka oo kaas. Qodobka kale migii hor aan gudu galo may dhegay dhaliila Xasan Elay liinjeediyaw dhaliilo Xasan Elay liinjeediyawna dadbu bini aadin dhaliila sheeno koro amaanga sheeno koro, laakiin dhacdada hadda dhiyahayt iyo sistamka haddii laka dareer iyo nidaamka Xasan Elay amaanga kaleeyin may la erey nasolaalka dhal iyo naashidu naagta abin maada walan dhamaaya la ere reen hora dee un dhamaay reegay dhamaaytay may kale la erey lunguduud Iyo lankarmeed wal indurinaan wal ere languduud may laga jeeda beerta migaa abuurta abuurka migaa hadhaa walaa fafatage wal dhibaa wayayaan awaa aame dhibaayan macnaha hoob iyo fatagaan dhibaa ka qaba languduudkaas af malaa'ikil ere abuurka markaas aabahaw may dhibeeyey macnaha wal aames oo yayaan aame kadalaanka fatagay wal kastee fatagay dhibaa ka qaba. Lankarmeedna sidiis oo dhanba wal dabarooge wal ambaareye wal aaye. Taas markii ati ana usuun macnaha ana haka dulqaadoy mas'uuliyadii saaran ha fiirsadoy wal dhib ega jarmla usoo dami jibaabne unuun jibaabne ana laakiin damiirka noo sheen waayi in lankii markii dhibkun dhiyi kooy niila qiibsadii dhibaatadii dalka ka dhiidi kii dhaawaca inta laku qodaay diyaarin niila saari kii dhimida niila duugi kii harada roogay muraalshay jabsanaa in khudbeey gaal iyo walkasta inti liinjay markaas kubad alxamdulillahi rabbil caalamiin liin khudbeey meel ahsanta walaaljar laku arfad haddii laku ambaarayo lanka muraalshayna haka dhabe walaas walfaylama dadkan lankasta oo dhan may fadaanahay markii usu sida usu Hasan Alay weelo usu weelo un Hasan Alay beesana mana siina mana dirsana lankasta si usan shaqeeyo un shaqeeyo un amaanan lambahaado Digil Mirifle reer Koonfur Galbeed ma Soomaaliyiin bahaaday hoo fadaab anka saray Hasan Sheekh usu eed in shaqeeyo amaanan la may ana muwaadin Soomaaliyeed ana dalkan nabada deegaas dagaal ma deegaw. Xilligii geeka 2026 ka jare alxamdulilahi rabbilcaalamiin laxa ku bilaaw dowladdii Cabdiqaasim Masiti Caydiid Almeda iska haysadeen burburkuuna hamarni ilaa saacadun waqti al waqti dowladdii lugaasha dhulku gobodfadi hogaami kooxad iyo urur diimad walba walay dhibaato dadka abuurahay. Walaayaal waa liin dulqaado korma ee Ilaahay halku obsadoy dalka duba heshiisin hal anka baagoy nabadada deegasa nabada naas la nuugle nabada hal iska baagoy. Sida migiate maylana marke siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed kuwada jeeda meelba iyo roogaan hor dalkun Ilaahay hal unku obsadoy dalkun may rooga anguuri korn 90 jir ah sariir saaran hanuunsan dhiikar wada qabo waayeel waala dhato saqiir kitaab dugsi ka jarta arday eh meel ambahaas aan lahayn xilli geeka macnaa baabuur inta liiskulada gudubeel erka hor majarn biseber migaadina inta qaado xamara amba raas qarashka ka bahaas wal koomaama meel aseeda samay horta yaalo lanka inta baradi may la rey dhool barin shee la rey lanka magiisu dhaqaale ma qabaan umada laakiin may baraday dukaanku saanoor ku qaaday magiisu walyar ku hal isku siay walaa biyo is waraabo daxoos ya la rey gurishee isku ku jari haddii la qaxyo may faa'iido ku kooyo kan dad qaxyaw may faa'iido ku helo doono qodobkaas horta ma in lana Ilaahay halku obsadoy dadka siyaasiyiinta yaa in lana hagi hagaab Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe halgamaa RR oo ahay alxamdulilaahi rabbil caalamiin siyaasi ah wadaacu maylana mudane ana hogaami dalkan dib heshiisin hool weelowba ka baag qoob lidiidu inta ka horba dhibkaasana mari on xilligii tun iyo torbar reer Ingiriis galay on saraakiishaas oo tuhuma jejertay ahayni en wal ninko asharaafa ninkoyti akhyaara ninkoyti maynan erahin isin beledkan ku baha inta qaada meel nin tilmaamay ku baan eray ku bani madiinun dadkii kale iyoona ku bahal eray wal ku diiday dhibkii ku dhii wal ogaay haddana sidii oo kale dhib haddii dhii abmafayle geekasba dadkii noo ku dhimid ilaa alana dhibaatada iyo meena saameyntooni weeldhati eed unku kuleelani unku xungna in dad kale ka dhimada ma fadaan hegi hagaaba baaqma indiraha aha ana lan oo ka hadlaaw lan oday awa aha ana geerima gumniin dhaman reewdhatiisa badka dhiido lan kasta kuri oo maalinta walaalka ashaab ama dheershay ku mase xawaala ana baala laka geliyaw dhibmaninka dhimaninka jarto dangmaninka jarto dadkaasi oo ma anka baaqan walaalayaal hegi hagaabe nabada naas la nuuga nabada anka baaqan mar lamaad in mar saddexaad nabada anka baaqan siyaasiyiinta dabka horyaasu maylana halku waanta weelana dalkun dal dowladeedu dowlada ku jarte shaqaydin xildhibaanada dooradii halinka inka yara 5000 4000 lahka dooradii od shacbaa ka kooyan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin usun saasa laka dooradii ma asal bileer ma USC na ma SDM na ma RR na ma dal dowladeeda roognuun hadde dalkana sidiis oo dhanba jabhad iyo urur moodi dal oo calanshay badbadahayo Qaramada Midoobay ana kuma dhaho adduunka wala qiibsadahayo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ana African Union iyo Midowga Yurub xildhibaaniiska jaraano Jaamatul Carab xildhibaanka jaro adduunka wala qiibsadahayo ana Maraykanka dataangeek aniska sareeya Maraykanka wala qiibsadahayo seedahayo dal hadda intii urur isal bileer isan kuus lahaan nagaa moodi dalkan Ilaahay halku absadoy hal iniis kooyoy lankii wadatada miiska wada hadalka kooyoy halku waantooy dadka walaa dalka qobadaha.
Ambaareynta halku dhaaf way migaan haada lahayn geekan wala qiibiyaw Xasan Elay may mutaysada lahaay oo nal ku lahay la taliyaha madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh, la taliyaha hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan, wasiirka xanaanaha hoolaa, intaas jaga oo dhan intii iska daraya mudnaan iyo sharaf gooni la siifadi. Waayo adduunyada may buaha en lanki adoo dhibka haysado hataa galaasko biyo eh kaw haddii isu kiinteego lanke ana mahal maamaso dhibkun usuge xaafada degan, deeganka degan, aadisa degan, intaasoo guryo akaleeyi. Haddii dhibkooy, haddii isu kooy markaas usu eri, yani ana kii dhaawac anan isu diyaar saari, kii dhimidin daladuugi, kii ciidanka ayna moraalka indhisay, ana alxamdulilah rabbil isu khudbaay markaas kubaad in la ka ambaaray ma halku waan tayo lana tanyada ana lan kasta oo shaksi awal isu shaqayso ya ka amaanan ono wali humaan u sheego ka ambaarayaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu wabilahi.